Ereyada laba jibaarmo xagee ka tirsan yihiin? Ereyga waxaa la laba jibaaraa keliya haddii laga helo saddex astaan. 1. Waa inuu yahay ereyga.
One syllable words.
2, waa inuu yahay shaqal gaab. 3. Waa in xarafka ugu dambeeyo yahay shibane ku xiga shaqal. Waa maxay?
Syllable.
Inkastoo wakhtigiisa si fiican u baran doonno, haddana inta casharkan qusayso ayaan wax ka taabanaynaa. Magaca.
Syllable.
Waxaa loo yaqaanaa shaqalka. Iyo kelmadaha afka lagu hadlo taas oo uu ku jiro cod shaqal. Kelmadaha lagu hadlo waxaa lagu dhisaa dhawaaq ama cod shaqal. Kelmad kasta waa in uu ku jiraa cod shaqal. Astaantisuna waa V. Waxay u taagan tahay hal dhawaaq shaqal. Wuxuuna noqon karaa hal shaqal keligiis, ama shaqal ay la socdaan hal shibane iyo wixii ka badan. Sidaas ayay waxay ku noqdaan erey micno xambaarsan. Wuxuu ka kooban yahay ilaa lix qaybood oo kulmisa erey kasta oo English ah. Qayb kastaa waxay leedahay astaan u qaas ah oo lagu garto ereyada ka imaada, ama kuu caddaynayso ereyga kooxda uu ka tirsan yahay. Iyo qaybtan waa qaabka ereyga loo akhriyo ama loo hengaadiyo. Waxaana loo isticmaalaa in lagu kala saaro inta cod ama dhawaaq shaqal oo ereyga ku jiraan, ama in lagu kala furfuro ereyga markuu dheeraado uu gaaro 2 ilaa 7. Si loo helo ereyga qaybta uu ka tirsan yahay. Haddii ereyga ay ku jiraan wax ka badan hal cod ama dhawaaq shaqal oo aanay isla socon, micnaha ereyga uma baahna in la kala furfuro. Haddii laga helo hal cod ama dhawaaq shaqal, waxaana loo yaqaanaa
One syllable words.
Ama
Monosyllabic words.
Laakiin waa la kala furfuraa haddii ereyga ay ku jiraan wax ka badan hal dhawaaq shaqal. Waxaana loo yaqaanaa
Multisyllabic words.
Midka hadda casharkan quseeyo waa
One syllable words.
Waxaa ku wada jira dhammaan ereyada lixda qaybood oo ay u kala baxaan. Waxaa xarfaha laba jibaaran laga helaa qaybta koowaad iyo qaybta lixaad. Qaybta koowaad ayaa u qaabilsan shaqal gaabka. Ereyga markuu yahay shaqal gaab wuxuu ka mid yahay qaybtan koowaad ee kalosidka ah. Astaantisuna waa VC. Waxaa lagu gartaa kelmada shaqalka ku jiro waxaa ka dambeeya hal shibane iyo wixii ka badan. Qaybta lixaad waxay la shaqaysaa qaybta koowaad. Sida ka muuqata malahan astaanta lagu garto dhawaaq shaqal ee V. Waxayna ka tirsan yihiin dabagelayaasha. Shaqalka la socdaana cod malahan, waa silent E. Waxay laba jibaaraan ereyada shaqal gaabka. Sida ay tahay waxaa loo aqoonsaday inuu ka mid yahay one syllable. Si gooni ah ayaan u baran doonnaa dhammaantooda, hadduu Ilaah idmo. Hadda waa isla fahanay qaybta ereyada la labo jibaaro laga helo marka aan ku tijaabino saddexda astaan. Ereyada laga helo astaamaha waa inaan labo jibaarnaa. Ereyga ma yahay one syllable? Ereyga ma yahay shaqal gaab? Ereyga ma yahay mid shibane u dambeeyo? Astaamihii dhammaan waxaa laga helay midka koowaad. Waa inaan labo jibaarnaa ereyada shaqal gaabka ah oo laga helo qaybtan. Keliya markii lagu dhijinayo horgale ama dabagale oo shaqal u horeeya. Sidaa ujeedno ereygii waa uu dheeraaday, wuxuu sidaas ku noqonayaan
Multisyllabic words.
Markii ereyga qaybtan galo waxaa u baahannahay inaan kala qaybino. Kala qaybinta waa qaabka ereyga loo akhriyo ama loo hengaadiyo. Mar walba waxaa laga kala qaybiyaa labada shibane oo labo jibaaran dhexdooda. Haddii erey shaqal gaab ah uu ka mid noqdo erayo kale oo dhererkooda gaaraya 2 ilaa 7, mar walba shibanaha ku xigo ayaa la raacinayaa. Sida tusaalaha ka muuqato. Waa naga intaa. Casharkan full ma ahan, laakiin mar walba qayb ayaan ka taabanaynaa.